Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka Abriil sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimona qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qeybka ah ciidamo isku dayaya inay joojiyaan doorashada lagu qabanayo Ceel Waaq oo ka ambabaxay magaalada Garbaharey. Maxaa ka jira in ciidamadan Garbaharey uu ka diray Farmaajo si ay Ceel Waaq u tagaan ayna u joojiyaan doorashada halkaasi ka dhacaysa? Xaalada Ceel Waaq saaki sida ay tahay wararkii ugu dambeeyay ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo qayb ka ah maxaa looga hadlay kulankii xalay ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ku wada qaateen guddoomiyaasha cusub ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Roble. Maxaase ka jira in ra-iisul wasaaruhu ajenda diyaarsan oo u dhiibay labada guddoon? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal idaacadeena subaxnimo aad ku daawan doontaan ama macluumaadkaan soo qaadan doono waxaa qaybka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankii ugu horreeyay yeelanaya ajenda xasaasi oo baarlamaanka horyaalay iyo waxyaabaha ay ka doodayaan iyo kulamadaas goorta ay furmi doonaan ee macluumaad ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa. Muxuu Jenaraal Indhacadde ka yiri musharaxnimada Siciid Cabdilaahi Deni oo u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya? Indhacadde oo ku baaqay in laga hortago Dani iyo ololihiisa doorashada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey xiisad ka dhalatay loolanka doorashada kursiga Hob 06 oo weli ka taagan magaalada Jowhar iyo musharaxiintii ugu badnaa kursigaas uu ku tartamaya maleeshi beeleedyo hubeysanu magaalada soo galay, xaalka Jowhar oo laga deerinayo. Dhammaan macluumaadkan ayaan kusoo qaadan doonaa iyo maxaa fashiliyey isbahaysiga Boqor Buurmudow uu ka abaabulayay magaalada Muqdisho oo markan fashilmay. Waxaa fashiliyey isbahaysiga Boqor Buurmudow iyo sida ay u dhaawacday siyaasadiisa ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadani kuwo kaloo muhiim ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena subaxnimo saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi janaalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Qodobadani kuwo kaloo muhiim ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka naqdo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Aan ku bilaabase Ceelwaaq. Degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gadow waxaa guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland ba ay go-aamiyeen in lagu qabto tartanka doorashada Soomaaliya. Waxaase wararku sheegayaan in hadda ay wajahayso loolan ciidan xoog leh. Ciidamo fara badan ayaa la sheegay in shalay ilaa xalay ay ka ambabaxeen degmada Garbahaarey ee gobolkaasi Gado si loo fashiliyo doorashooyinka la rabo in lagu qabto degmada Ceelwaaq oo maamulka Axmed Madoobe ay ku qabtaan. Waxaana la sheegay in ciidamada ay yihiin kuwa sida qaaska u tababarana ee Duufaan iyo Gorgor oo Farmaajo mar hore uu geeyay qaybo kamid ah gobolkaasi Gado. Haddaba xiisada saakalkaasi ka jirtay ciidamadan isku dayay inay joojiyaan doorashada Ceelwaaq ayaa si guud markan u dul istaagi doonaa. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi Gado ayaa qorsheynaya inay tagaan degmada Ceelwaaq oo la filaya inay ka dhacdo doorashada 16 kursi oo kamid a golaha shacabka, sida ay noo xaqiijin ila wareedo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan xarunta Villa Soomaaliya. Ciidamadan ayaa sida la sheegay isku dayaya inay joojiyaan doorashada halkaasi ka dhaceysa oo ay wado maamulka Jubbaland, kadib markii Garbahaarey laga wareejiyay 16-ka kursi loona wareejiyay Ceelwaaq. Balse ma cadda in ciidankan ka bixi doona Garbahaarey maanta inay ku guuleysan doonaan iyo in kale. Ceelwaaq waxay ku taallaa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, waxaana la filayaa in amniga doorashada ama hoolka doorashada ay ka dhici doonto ay adkeeyeen ciidamada Kenya ee qeybtooda AMISOM ee degmada Ceelwaaq ku sugan, kuwaasoo la sheegay si toosa kaga amar qaataan maamulka Axmed Madoobe. Sidaan xogta ku helnay, gobolkaasi Gadow waxaa intiisa badan hadda gacanta ku haya ciidamo taabacsan madaxweyne Farmaajo, iskugu jira ciidanka xooga dalka, kuwa NISA, gaar ahaan ciidanka Duufaan iyo ciidanka Gorgor oo Turkidu ay tababarto. Waxaana la sheegay in ay maalmihii dambe abaabul xoogle ay wadeen oo ka dhana doorashada lagu qabanaya Ceelwaaq. War ayaana sheegaya in Farmaajo oo xalay kulan waqti dheer qaatay uu la yaqeeshay saraakiisha militariga. Sidoo kalena Garbahaarey waxaa ku sugan xildhibaan Cabdulaahi Kulanajiis oo saraakiisha NISA ka mid ah oo la sheegay in howshan asaga uu abaabulayay. Doorashada gobolka Gada ayaa muddo aheeday mid khilaaf weyn hareereysay, taasoo sababtay in sanad iyo wax ka badanba doorashada Soomaaliya ay curyaamiso, iyadoo ugu dambeynna Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo 16-kaasi kursi isku haystay loolankooda ee hadda u muuqato miduu ku guuleystay Axmed Madoobe. Dhinaca kale waxaa hadda soconaya qorshe lagu qabanqaabinayo in Garbahaarey ayna doorasho ay ku qabtaan maamulka taabacsan Farmaajo. Gudoomiyaha gobolkaasi Gado Axmed Buule Garaat oo Dhanka Farmaajo xaggiisa xiga uuna usoo magacaabay gobolka ayaa isna sheegay in Garbahare ay ku qaban doonaan doorashada 16-kooda kursi oo dhankooda ah. Tani ayaana ka dhigay in gobolkaasi Gedo la rabo in laba doorasho oo kala duwan lagu qabto. Ra-iisul wasaare Roble, Axmed Madoobe labaduba waxay isku raaceen in degmada Ceelwaaq la geeyo 16-ka kursi, halkaasina lagu soo doorto, halka Farmaajo iyo kooxdoodana ay hadda abaabulayaan in Garbahare inay ku qabtaan doorashada 16-ka kursi. Sidoo kalena ciidamo xoog leh saaka laga diray Ceelwaaq, waa Garbahare oo loo diray Ceelwaaq. Annaga waxaan rabnaa inaan eegno sharciga, sharciga ayaana qeexaya inaan ku qabanno doorasho Garbaharey. Ma jiri doonto sabab loo aado Ceelwaaq, xarunta gobolka waa Garbaharey, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolkaasi Gedo Axmed Buule Garaad Canjeex oo difaacay qorshaha doorasho. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, macluumaadkan wararkeena kale ayaa idinkugu soo gudbin doonaa hadduu ilaa raalli ka noqdo xaalada gobolkaasi Gedo. Maxaa kasoo baxay kulankii xalay ra-iisul wasaare Roble iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku wada qaateen xarunta madaxtooyada Soomaaliya? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay xafiiskiisa kulan gaara kula yeeshay guddoomiyaasha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Roble ayaa guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka ee kan aqalka sareba kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa dhammaystirka doorashooyinka, gaar ahaan doorashada guddoonka. Waxaa hadda la gudagalay ka shaqeynta doorashada, qabashada doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, maadaama Dhabacadde iyo Gaagaab ay yihiin laba qof oo ah kuwa ugu da-da weyn oo si ku meel gaar ah howsha usii wadi doona ilaa inta laga dooranayo guddoomiye rasmi ah oo baarlamaan ah. Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhaban Cadde waa guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka, halka senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab asna uu yahay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee aqalka sare, ayaa si rasmi ah u cilaamin doona maalinta beri, waa maalintu Sabti ah, kulamada furmi doona in labada aqal ee baarlamaanka, gaar ahaan doorashada guddoonka baarlamaanka. Labada aqal ayaa shirka xarumahooda ku wada qaban doona maanta, diiradda lagu saari doonaa qabsamida doorashada guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare iyo kan aqalka hoose. Waxaana la sheegay in arrintan uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha in la dardargeliyo. Labada guddoomiye ayaa shalay hogaanka, waa labada shalay ee hogaanka kumeel gaarka ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee hogaaminaya 290-ka xubnood labada aqal hadda la dhaariyo diyaarsan. Ra-iisul wasaaraha u sheegay in muhiim ay tahay in la gudagalo doorashada guddoonka. Haddaba saaki maxaa ka soconaya? Si guud aan u eego xarumaha aqalka sare ee golaha shacabka. Xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in kulankooda ugu horeeya ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xildhibaanada cusub ayaa loo diray fariimo lagu wargelinayo inuu jiro kulan aysna soo xaadiraan xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa tan iyo ku shirayeen markii xaruntii golaha shacabka dhismo lagu bilaabay. Kulanka ayaa warbixino loogu dhageysan doonaa xildhibaanada cusub, howlaha horyaala iyo qeybinta xeer hoosaad u gaar ah doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhabar Cadde oo ka hadlay kulanka ayaa yiri: "Waxaan yeelan doonaa kulan, waxaa la dedejin doonaa arrimaha doorashooyinka horyaala. Fadhiga koowaad ee golaha shacabka furitaankiisa waxaa ka shaqeyn doonaa hay-adaha sharci dejinta ee dowladda, waxaana ka shaqeyn doonaa sidii loo dejin lahaa nidaamka doorashada guddoonka baarlamaanka," ayuu yiri, sidii baarlamaanka ay u dooran lahaayeen 275-ta xubnood guddoomiyihii shir guddoomin lahaa. Sidoo kale wuxuu fariin culus u diray maamulka Hirshabeelle iyo Jubbaland inay isla dabayaaqada bishan ay kusoo dhammaystiraan doorashada xildhibaanada dhiman. Si kastaba, xildhibaanada cusub ee la dhaariyey 14-ka bishan ayaa lagu wadaa inay soo dhammaystiraan doorashada dalka, gaar ahaan guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, waxayna u muuqataa in doorashadu ay ku socto xawaaro sare. Maxaa saakii ka soconaya magaalada Jowhar? Wararkii ugu dambeeyay loolanka kursiga Hob 06 oo loolan culus magaalada Jowhar ka taagan aan soo koobo. Macluumaadka saakaan ka helina magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa sheegaya inuu soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay doorashada Hob 06 oo laga dareemayo halkaasi, iyadoo si weyn loo adkeeyay amniga caasimada maamulka Hirshabelle. Kursigan wuxuu ka mid yahay kuraasta ku harsan Hirshabelle, waxaana la diiwaan geliyay ilaa lix musharax ayaa qaatay shahaadada oo ay guddigu diiwaangeliyeen oo u tartamayaan. Xubnaha tartamaya waxaa ka mid ah haweeney dumar, waa hal dumar ah, inta kale waa shan raga, kuwaasoo qaarkood siyaasiyiin iyo ciidanba isugu jira: Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, Shadaar Xaaji Maxamuud, Fuusiye Sheekh Cali Maxamuud, Bashiir Maxamed Yuusuf, Yuusuf Cabdi Cabdalla iyo Yaxya Abuukar Aadan ayay ka kooban yihiin. Cismaan Xaadoole waxaa lagu xasuustay inuu qayb ka ah saraakiishii ciidankii Badbaado Qaran ee muddo kororsiga Farmaajo diiday. Doorashada ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socday isla maantaba inay ka bilaabato magaalada Jowhar oo lagu kala adkaado. Hirshabelle tartan furan ayaa ka dhacay dhammaanba kuraasida marka loo eego kuraastii ugu dambeysay ee lagu qabtay magaalada Jowhar, garaan kursigii ugu dambeeyey Hob 24 uu kusoo baxay Maxamed Axmed Baarey. Si kastaba, Hirshabelle ayaa kamid a maamulka ku daahay doorashooyinka inay dhammaystiraan kadib caqabado waaweyn oo maamulkaasi wajahaya, laakiin hadda u muuqdo miduu ka gudbay. Muxuu Indhacadde ka yidhi musharaxnimada Saciid Cabdilaahi Deni oo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya? Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa markii ugu horeysay wax laga weydiiyey musharaxnimada Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo soo doontay xilka ugu sarreeya dalka, isagoo lagu eedeeyay in uu nidaam aan wanaagsaneyn uu ku maamulay Puntland intuu xafiiska uu joogay. Indhacad ayaa sheegay in Saciid Deni uu soo saartay xildhibaano asaga ka gudbi kara wareega labaad ee tartanka doorashada marka loo eego nambarka Saciid Deni ku xisaabtamayo. Saciid Deni waxaan u arkaa inuu haysto jaanis weyn oo kaga gudbi karo wareega koowaad. Asaga iyo Farmaajoba waxaa laga yaabaa inay isla gaaraan wareegyada kale xiga. Waxaa la arki doonaa cidda soo baxda, ayuu yidhi, laakiin Dani waa nin ku habboon inuu hogaamiyo dalka. Doorasho qofii coda ayuu ka hirgeliyey Puntland, ayuu yidhi Saciid Deni, wuxuuna ah Indhacadde ammaan weyn la dullaacay hogaamiyaha Puntland. Jenaraal Indhacadde waxa uu yidhi Madaxweyne Deni wuu ku ammaanayaa doorashada uu ka hirgeliyey maamulkiisa ahayd qof iyo cod. Muddada uu xilka wahayay iyo nidaamka Puntland uu ku hagay waa uu dhaamaa Farmaajaha dagaalka geliyay caasimada Soomaaliya Muqdisho, ayuu yidhi Indhacadde. Farmaajo waxaa loo diiwaan geliyey rikoor aada u xun intuu joogay Villa Soomaaliya, isagoo dhowr jeer hubanti la-aan ah isku dayay inqilaabyo fara badan, sidoo kale isku dayay inuu sameeyo muddokororsi sharci darra ah, sidoo kale weeraray madaxdii asaga xilalka ku wareejisay. Waxayna ahayd rikoor xun oo Farmaajo loo diiwaan geliyey 5-tii sano ee ugu dambeeyey. Saciid Deni waa uu dhaamaa. Madaxweynaha Puntland ayaa bishii hore ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, asagoo sheegay hadafkiisa ugu weyn aynay tahay in meeshuu ka saaro Farmaajaha sharciyadu ay ka dhammaatay. Saciid Deni ayaa hadda ku sugan dalkaasi Dubai, waxaana la sheegay in xildhibaanada asaga gacantiisa kusoo saartay oo ku xisaabtamayo iyo xildhibaanada saaxiibkiisa usoo saaray Axmed Madoobe. Waxaana ololaha doorasho Saciid Deni uu yahay ama halkudhig uu ka dhigay "Waxaan bedelayaa Farmaajo ee ugu taageera." Saciid Deni ayaa hadda ku sugan Dubai asagoo dhaqaale xoog leh doontay. Weli wararkeenna ayaa saaxiib yaal daawanaysan. Warbixinta ugu dambeysa ayaan soo qaadanayna: maxaa fashiliyay isbahaysiga Boqor Buurmadow uu ku abaabulayay saacadihii ugu dambeeyey magaalada caasimada ee Muqdisho? Horaantii sanadkan markii Boqor Cismaan Buurmadow oo yimid magaalada Muqdisho, waxaa loo soo dhaweeyey soo dhaweyn heer sara, isagoo xitaa booqday maamulada qaarkood. Wuxa uu u duulay maamul goboleedyada, isagoo halkaasi tegay kulamo xoogle uu ka bilaabay. Boqor Buurmadow ayaa markii dambe laga diiwaan geliyay hadallo rikoor xuna, taasoo markii dambe xitaa ku qasabtay in raaligelin uu ka bixiyo oo ah in ayagu ay hogaami dowladda labaad dalka ugu weyn ay yihiin oo Al-Shabaab oo ay hogaamiyaan. Boqor Buurmadow ayaa dhaleeceen iyo eedeynba la kulmay oo ku saabsan taageerada uu muujiyey kooxda Al-Shabaab. Boqorka markaas wixii ka dambeeyey waxa uu bilaabay kulamo xoog leh oo Muqdishoa, hase yeeshee dhammaan kulamada waday Muqdisho ayaa fashilmay. Boqor Buurmadow kulamadii uu ka waday Muqdisho iyo weliba isku dhicii isaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa ayaa keentay in boqorku uu ka tago magaalada Muqdisho. Waxaase la sheegay in boqorku uu waday kulamo xoog leh oo rabay in beelaha Direed sanadkan ay u loolamaan kuraasta ugu sareysa dalka, sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Isagoo arrintaas ka shaqeynaya la sheegay in isku dhacyo waaweyn oo soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Roble iyo boqorka ayaa sababtay inuu iskaga tago caasimada. Waxaana la sheegay in tani ay keentay inuu fashilmo iskudaygii uu waday Boqor Buurmadow. Warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiibyal, idaacadeena subaxnimo. Wararkan wuxuu kusoo kordhaa idaacadeena galabnimo ayaa naga xasuusina.